Naagtan ninkeeda ayay sixir u soo samaysay, balse waxaa ku dhacday arrin mucjiso ah oo aysan filaynin. Inta aanan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Naagtan waxa ay la nooleed ninkeeda. Ninka marka uu shaqada ka soo rawaxo oo uu xaafadda yimaado, waa ay ku qeyli jirtay, taleefanka ayayna ka xoogi jirtay. Waxa ay ahayd gabar masayrsan, taleefanka inta meel la fadhiisata ayay baari jirtay. Qof walba oo ninka lambarkiisa soo wacayna waa ay weydii jirtay. Haddii ay aragto lambarro cusub oo ninka taleefankiisa soo wacay, ninka aad ayay ugu qayli jirtay. Habeenkii oo dhanna xanaaq iyo gafuur buur ayay ku soo dhowey jirtay. Ninku waxa uu ahaa nin maskiin ah, dadka aan carada badnayn, dadka iska deggan. Mar waliba ayada oo dilaysa, ayada oo ku qaylinaysa ayuu haddana u dulqaadan jiray. Waxa ay naagtii sidii samaysaba, waa naag masayrsan, wax walba ayaana laga fishaahe. Maalintii dambe waxa ay iska dhaadhicisay in ninku naago kale uu qabo oo xilliga shaqada uu aado uu naagahaas la joogo oo uu wakhti la qaato. Naagtii waa ay carartay, waxa ayna u tagtay nin sixirow ah, waxa ayna ka codsatay in sixir uu u sameeyo. Ninkii markii uu waraysta kadibna waxa ay u sheegtay in ninkeeda uu naago kale u qabo, in uusan jeclayn inuu u sameeyo sixir ninka u soo jeediya, sixir ninka jeclaysiiya. Ninkii saaxirka ahaa sixir ayuu gabadhii u sameeyey, kadibna waa u soo dhiibay. Waxa uuna u sheegay qaabka sixirka loo isticmaalayo. Waxa uu la wadaagay in sixirka ninka ay caano ugu qasto oo wax kale haddii loogu daro ninkaas sixirka uusan qaba doonin. Gabadhii sixirkii waa ay soo qaadatay, kadibna xaafadda ayay timid. Ninku mar walba asaga ayaa cuntada gura jiray, oo marka uu shaqada ka soo laabto gabadhii cuntada u diyaari lahayd mararka qaar waa ay jiifanaysaa, mararka qaarna taleefankeeda ayay ku mashquulsan tahay, oo asaga ayaa inta jikada galo cuntada soo guro jiray. Habeen walba waa iska fekeri jiray. Balse arrin la yaab leh ayaa u soo socota oo ninka waa la sixri rabaa. Gabadhii sixirkeeda ayay soo qaadatay, kadibna xaafaddii ayay keensatay. Habeenkii dambe ninkii oo shaqo ku maqan ayay waxa ay qastay caano, sixirkii ayayna diyaarisay. Kadibna gabadhii si aan looga baran markii ninkii uu shaqada ka yimid ayay galaas caana u soo qaaday. Ninku waxa uu la yaabay gabadha caanaha u keenayso, waxa uuna isdhahay, maxay tahay maanta caanaha laguu keenayo? Marka aad aragto gabar markii hore kaa seexa jirtay oo aan waxba kuu diyaari jirin, oo cuntada marka ay karisa inta qaybteeda gurata kadibna iska jiifata, habeenka dambena caana kuula soo ordaysa, adiga laftigaaguba waa shaki lahayd oo waxaa isdhihi lahayd, heblaaye waxaa ma aysan samayn jirine, maxaa haatan soo kordhay oo ay sidaan u samaynaysaa? Waana meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo, hebel caana iguma miri jirine, ma doolshaan baa uga dhacay. Macnaha hebel caana ima uusan sii jirine, ma waxbaa uga dhacay caanaha, muxuu maanta ii siiyey? Dhiiggii waa uu shakiyey, nin dhiifoon ayuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ku soo duway. Caanihii waa uu qaaday, kadibna jikada ayuu ku celshay oo meel ayuu ku shubay. Gabadhii weelkii ay caanihii ka soo shubtay caano kale ayaa ku haray, caanahan ayayna sixirka ku dartay. Gabadhu markay ninka caanaha u keentay waa ay seexatay si aan looga shakin, balse subaxii markii ay soo kacday caanihii meesha ku haray ayay soo qaadatay, kadibna waa ay cabtay. Ayadu ma aysan filaynin oo isma aysan dhehaynin ninka caanaha aad u keento meesha ayuu ku celi doonaa. Ayada ayaa caanihii cabtay, isma oga caanaha ay cabtay waa caanihii sixirka ahaa. Looguma talagelin oo ayada looma keenin, ayadii ayaana cabtay. Gabadhii calooshii ayaa barartay, calooshii ayaa fuurtay, kadibna dhakhtar ayaa loola cararay. Soomaalidu waxay dhahdaa, god siraad ha qodin, haddaad qodana ha dheereen. Arrintan waxa ayna tusinaysaa dhibaatada ay leedahay qofka khiyaanoolaha ah. Ugu dambayn, haddii aad intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Fideoga like saara, mahadsanidin.